Reer Kulmiye waxaa laga doonayaa ammaanadii loo dhiibay xisaabteeda baa horraysa. Ammaanaa laga doonaya, xisaab baa laga doonaya.
In adeerkay Maxamuud Xaashaa u dambeeyo yidhi kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe oo aynu isku hayno, weliba goor dambe adigii Xirsiman noo timaadeen iyo aniga ayaa ka xisaabtamaynaa ninka milyanada qaatay, ninka fooqyada dhisay, ninka guryaha dhisay.
Waar fagaarayaal aynu ku doodna aan samaysanno, iyo inaan meherrada iyo bugaagta isu dulqabane. Weliba waxaan leeyahay guddoomiye xisbiga Kulmiye in adeerkay Maxamed Kaahina waa fadhiyaa.
Golaannu qabanaynaa, waa laga doodayaa, warfaafinta qarankaynu isla tegaynaa, warfaafinta waddaniga ah iyo warfaafinta barayfitka loo leeyahayna way imanayaan. Dib dambe Somaliland iskaga qasnaan mayso. Tuug tuug dhalay oo qaranka boobay iyo nin qaranka maamuuska milga kuri isku qarsoonaan maayo.
Waa waxa weeye maroodigu takarta saaran maarka ta kala saaran dumarka.
Maanta bishii Juun baynu maraynaa, sanadka bishii lixaad baynu maraynaa. Barjadkii qaranku baarlamaan ku yaallaa. Cabdiraxmaan Ciriye Maxamuud Xaashiga in adeerkayga halkaa fadhiya ayaa ku fadhiya oo u taallaa. Xaman maayo, Maxamuudna waa in adeerkayo, wuu hor fadhiyaa. Cabdiraxmaanna waa in adeerkayo, marka laysu yimaado waa la imanayaa.
War doorashaynu dhabadeeda haynaa. Farda laysu hayo laysuma faansho, farda laysu hayo laysuma faansho. Nin weliba ceesaantiisu ceelkiisa keenayaa. Yaa reer Kulmiyana aflagaado iyo asaraar iyo midnaa loogama fadhiyo maanta, loogama fadhiyo. Odhaaha wanaagsanna loogama fadhiyo. Waar odhaahaha iyo aragtida iibka ah intayada darka ku cusub ee mada baabuurta kale riixaysaa laga rabaa. Reer Kulmiye waxaa laga doonayaa ammaanadii loo dhiibay xisaabteeda baa horraysa. Ammaanaa laga doonaya, xisaab baa laga doonaya. Intayada kalena xulasho, xulashaana laga doonaya.
Waa dhaboo annagu waxaanu oggolahay in qaranka laga xisaabtamo. In adeerkay Maxamuud Xaashaa u dambeeyo yidhi kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe oo aynu isku hayno, weliba goor dambe adigii Xirsiman noo timaadeen iyo aniga ayaa ka xisaabtamaynaa ninka milyanada qaatay, ninka fooqyada dhisay, ninka guryaha dhisay. Soomaali kale xagxagan mayne. Adeerkeenna madaxweynu ahaa, qoladii jeebka haysana idinkay ahayd, aniguna ninkaasaan ahaa idinla joogayoo innagaa ka xisaabtamayna. Aniga haddii shilin igu soo leexdo, albaabka layga saari maayo, daaqaddaa layga tuuraya.
Waar fagaarayaal aynu ku doodna aan samaysanno, iyo inaan meherrada iyo bugaagta isu dulqabane. Weliba waxaan leeyahay guddoomiye xisbiga Kulmiye in adeerkay Maxamed Kaahina waa fadhiyaa, wasiirkii daakhiliga. Waxa weeye waar diyaar baanu ee hagabanine ee kaalaya gooba aynu ku doodno. Soo dhowaada, aan doodno. Waxaan weynaad wadaanay marba meel ka tuuraysaana, war idinkaaba dowladdii haddee soo bandhiga.
Qoladeenna xisbiyada ah maanta idinkaa tan bilaabay, annaguna muddaannu arrinkan ka aamusnayn. Hadda wixii ka dambeeya golaannu qabanaynaa, waa laga doodayaa, warfaafinta qarankaynu isla tegaynaa, warfaafinta waddaniga ah iyo warfaafinta barayfitka loo leeyahayna way imanayaan. Idinkuna warfaafin gaara baad leedihiinoo warfaafintiina gaarkiina way imanaysaanoo maxaanku dhahdaayey xaq uma lihdin inaa warfaafin yeelataan, laakiin dowladda waxay ogoshahay inaydaan ku marmarsoonin inankaygii kamaradaa la xidhayo, kamarooyinkii baa nalaga ururiyey, telefishinka iyagii baa la wado, waa haysanaysaa. Waanu idiin ogolahay, golaannu keenaynaa arrintaa, golaa lagaga doonayaa. Dib dambe Somaliland iskaga qasnaan mayso.
Tuug tuugdhalay oo qaranka boobay iyo nin qaranka maamuuska milga kuray isku qarsoonaan maayo.
Wuxuuhi mucaaradka cuqdad iyo ciilqab baa lagu yaqaanay. Dee hadday taasi run noqoto, waxaan leeyahay war dowladdiibaa maanta ka cuqdad iyo ciilqa badan mucaaradkii. Dowladdii yaa calow inaadeer maxaa taa u akri? Atu'minuuna bacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi? Yaa dee ma waxa weeye maroodigu takarta saaran maarka ta kala saaran buu arkaa.